6da bisha Juun waa Sabtida maanta, waxaana lagu madalsan yahay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee ah midka ugu dambeeya ay yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya. Habeennimadii xalay ahayd, warbaahinta gaarka ah, wariyaasha ka howlgala, gaar ahaana kuwa wardoonayaasha ah, waxaa lagu wargeliyey gebi ahaanba inaysan ka soo qaybgeli karin fadhiga ay yeelanayaan xubnaha baarlamaanku. Arrintaas oo noqotay mid walaac ay ka muujinayaan wariyaasha ka howlgala warbaahinta Muqdisho. Kulankan oo ah mid warbaahineedu ay qabteen wariyaasha qaybahooda kala duwan ayaa waxa ay si isku mid ah cabasho dhambaal ah ugu direen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday in si deg deg ah looga jawaabo qaabka ay ku dhaceen dhacdadan, islamarkaana looga codsaday in warbaahintu ay hesho xaqa ay u leeyihiin helitaanka wararka ku saabsan xafiisyada dowladda.
Wariyaasha Soomaaliyeed oo loo diiday in kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ah kalfadhigii ugu dambeeyay ee xukuumaddan ay yeelato, ay soo tabiyaan wariyaasha, iyadoona dowladda ay inoogu sheegtay sababaha loo diido wariyaasha ee faafitaanka cudurka coronavirus. Waxaad dareemi kartaa in meel ay isugu imaanayaan xildhibaano ka badan 300 oo xildhibaano ah iyo dad kale oo marti sharaf oo la casuumay, meel ay isugu imaanayaan in laga diido 15 wariye ama 20 wariye. Runtii waan ka dhidhinaynaa, waana arrin aad u foolxun. Mana aha mid markii ugu horeysay arrin noocaana ay dhacdo oo kulamo muhiima baarlamaanka ka dhacay iyo goobaha kale dowladda loo diido wariyaasha Soomaaliyeed.
Run ahaantii, midda maanta dhacday ma ahan wariyaasheenna mid aan filanaynay ama aan sugaynay in kala fadhiga toddobaad ee labada aqal ee maanta muhiimka u ahaa shacabka iyo warbaahinta in hay-adaha dowladdu ay yiraahdaan warbaahinta madaxa bannaan ma kasoo qayb galayso, ayagoo u cuskanaya in coronavirus cabsidiisa ay jirto. Muhiimadda waxay tahay ama su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, imise qof ayaa iskugu imaanaysa goobtaasi ee lagu furayo kala fadhiga toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya? Dad badan ayaa iskugu imaanaya, qof kasta waa uu dareemi karaa. Marka waxaad la qarinayo waa in si shaacsan ay u sheegaan madaxda ku shaqada leh arrintaani. Intaan oo wariyaala iyo mas-uuliyiinta ururada u dooda xuquuqda saxaafadda maanta arrintaani ayay ka shirayeen. Run ahaantii waana cambaaraynaa, waana ka xunnahay falalkan soo laabanaya ee warbaahinta madaxa bannaan madaxa looga istaagayo iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho.
Waxaa dhacday in furitaanka kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka ama kalfadhiga toddobaad ee maanta uu madaxweynuhu furayo oo la wada furayo aqalka sare iyo golaha shacabkaba, in warbaahintii loo diido madax bannaan, iyadoo markaasi dowladdu ay u sababeynayso ama ay sheegayso in coronavirus dartiis aan warbaahinta ka qaybgeli karin, balse warbaahinta qaranka oo keliya ay ka qaybgeli karto. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in iska badaa labada gole ee baarlamaanka iyo madaxda dowladda, waxaa jira in ay xitaa ka qaybgelayaan marti sharaf kale oo laga keenay dalka gudihiisa ama goboladiisa kala duwan. Dhibaatada marka wariyaashu qabaan waxaa ka mid ah in dowladdu ay doonayso in wax tafatiran ama ay soo faafareebtay markaas iyadu aysan doonaynin in la baahiyo. Tan kale oo la yaab kale waxa ay tahay in meelaha ugu badan ama marka meesha uu ka hadlayo ama xafladda uu ka hadlayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta badan looma ogolaado wariyaasha. Mar walba ayaan aragnaa, balse xafiisyada kale ee dowladda inta badan sidaas way ka roon yihiin. Marka waxa aan kala aqoolaanahay, ma madaxweynaha ayaa kaamirada ka dhuumanaya, ma warbaahintii shalay uu markuu ololaha doorashada ku jiro u waca jiro oo saaxiibka la ahaa miyuu dagaal kula jiraa? Waa midda aan la yaabanahay.
Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.